In ka badan 2000 oo arday ayaa maanta ka qalin jebisay jaamacadda Jigjiga University ee deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo isugu jira waxbarashada heerka koowaad iyo heerka labaad ee masterka. Waxaana kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Soomaalida Ibraahim Cusmaan Faarax iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada ee deegaanka Soomaalida. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha jaamacadda Jigjiga University, Doctor Bashiir Cabdulaahi, kaasi oo u hambeliyey dhammaan ardaydani maanta qalin jebinaysay.
Hambalyo, hambalyo, congratulation. Sidaad la socotaan, hadda madaxweynuhuna uu sheegay, fursado badan baa idin hor yaalla. Fursado waxbarasho oo aad sii wadan kartaan baa idin hor yaalla, fursado shaqaa idin hor yaalla. Waxaa loo baahan yahay fursadahaasi hadda madaxweynuhu uu sheegay ee isbeddelka hadda la socda oo wakhtiyo fara badan oo hore arday batch-kiinan oo kale ah ayna helin, inaad sidii la rabay uga faa'iidaysataan. Waxaan rajaynaynaa jaamacadda Jigjiga inay garabkiina taagan tahay, wax kastoo aad u baahataan inay idinla qabanayso, haddii ay noqoto waxbarashada, hadday noqoto shaqooyinka iyo hadday noqoto waxyaabaha kale ee la xidhiidha ruuxa noloshiisa in la dhiso. Waxaan jecelahay waalidiinta inaan halkan uga hambalyeeyo dadaalka ay sameeyeen wakhtigaasi adag oo keligeen maaha, waddanka oo dhan iyo adduunkaba xanuunada ka dhacay, dhibaatooyinka ay waxbarashada ay joojiyeen, iyagoo u dulqaatay, dadaal badan muujiyey, ardaydeena garab siiyey. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa. Waad mahadsantihiin dhammaan kasoo qaybgalayaasha.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Soomaalida, kaasi oo isna u hambeliyey dhammaan ardaydan maanta qalin jabinaysay.
Kolleyn maanta heerkaad soo gaadheen waa bilow weeye. Waxbarashadu, sidaan wada ogsoonnahay, tu meel kale hadda isku istaajisa maaha ama ku dhammaato maaha. Marka maadaamay bilow tahay, waxaa loo baahan yahay in dadkeenna iyo dalkeenna iyo deegaankeenna sidii loo baahnaa wax loogu qabto, in waxbarashada heerkan heerarka kale ka duwan ee kasii sarreeya sidii loo baahnaa loo sii xoojiyaa loo baahan yahay. Arrinta labaad, waxaan rabaa inaan xaggan ka ifiyo baahi ballaadhan inuu ka jiro deegaankeenna. Keliya jaamacadaha hadda jira deegaankeenna kuma filla, kolleejyada hadda jira deegaankeenna kuma filla. Waxaa muhiim ah heerkeen saamigeen ku lahayn heer federaal, isbeddelka hadda iminka jira waxyaabo badan uu ka beddelay baa jira, waxyaabo badan oo kor u qaadmay baa jira hadda. Heer deegaanna sidoo kale. Hadda ka hor deegaankeenna dadkii maamulayey, marka la eego heerka waxbarasho iyo maaragtay heerka garaadkooga siyaasadeed, wax badanoo iminka kaga duwan yahay baa jira. Marka sidaa darteed waxaa loo baahan yahay baahida ka jirta deegaankeenna sidii loo baahnaa in wax looga qabto. Ardayda maanta ka qalinjabisay jaamacadda Jijiga diyaar inay u noqdaan baa loo baahan yahay inay wax ka qabtaan. Mar labaad, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Ugu dambeyntii, qaar ka mid ah ardaydii maanta ka qalin jabisay jaamacadda Jigjiga ayaanu wax ka weydiinay dareenkooda iyo shucuubtooda ku aadan maalinta qalinjabintani.
Magacaygu waa Doctor Cabdiraxmaan Xaaji Aleel oo ka qalinjabiyey jaamacadda Jigjiga University, gaar ahaan masterka Master of Public Health. Waxaan aad ugu faraxsanahay maalintan uu Ilaahay nagu simay. Waxaan u mahad celinayaa marka u horeysa Allah inoo suuro geliyey inaan farxaddan aynu isugu nimaadno. Waxaa kaloo aan u mahadnaqayaa faamiligayga guud ahaan say u dhan yihiin oo kaalin muhiima ka soo qaatay guushan maanta aan waxa weeyaan Ilaahay inoo suuro geliyey, uu ugu horeeyo aabbahay Xaaji Aleel Aadan, maxaan ku dhahdaa, iyo walaaladay, xaaskayga Bishaare Xaaji Aadan iyo dhammaan walaalahay oo isku duuban. Maxaan ku dhahdaa, waxaan leeyahay dhammaanteen farxad baynu ku gaadhnay, farxaddaasna la'aantiin ma suuro gasheen. Waxaa kaloo aan u mahadcelin u hambalyanayaa asxaabtayda iyo dhallinyartii aynu wada qalin jebinay oo dhammaantood iyaguna waxa weeyaan maanta maalin farxadeed ay noo tahay. Idinkana aad baan idinku mahad celinayaa haddaad tihiin Ariel TV.
Bismillaah, magacaygu waxa weeyaan Ugbaad Maxamuud Dheeg. Waxaan ka qalinjabiyey Jigjiga University, College of Science, Social Science, departmentiga School of Social Work. Aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta halkan soo gaadhno. Dhibaatooyin badan, wax walba waan soo marnay, laakiin Marka ugu dambeysay I succeeded inaan guusheeda gaadho, alxamdulilah. Marka koowaad iyo mar labaad waxaan mahad celin.
Aydaruus Maxamuud Oguleed, Ariel TV, Jigjiga.